Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee. Wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaannu nahay markaanu kursi.
Waa siyaasiga Maxamuud Xaashi oo si rasmi ah ugu goodiyey inuu ka qayb qaadanayo sidii hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaafin lahaa talada ugu sarreysa ee kursiga Soomaaliya looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaan ku dul istaagi doonaa, waana markii ugu horreysay ee siyaasi Somaliland ah uu si rasmi ah ugu dhawaaqo inay qayb ka noqonayaan hanaanka doorashada ee soo socda ee 2026 ka dhici doona Soomaaliya, waa haddii lagu heshiiye. Haddaba halkee ayaa ay ka timi inay Somaliland markan si toosa u farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dabcan dadka Soomaalidu ay dhammaantood ka warqabaan inaanay Somaliland hore shuqul ugu lahayn dhammaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira koonfurta Soomaaliya ee magaala madaxdeedu tahay magaalada Muqdisho? Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa inuu bariga Somaliland ka amaamudo maamulka dadka deegaankaasi ay leeyihiin ee Waqooyi Bari, kaasi oo ay dadka reer Somaliland iyo xukuumaddooda magaalada Hargeysa fadhigeedu yahay ay u arkeen in ay tahay faduul dheeraad ah iyo sidoo kale faragelin ay dowladda federaalka Soomaaliya isticmaalayso si ay u kala qaybiso dhulka Somaliland, islamarkaasina ay uga hortagto arrimaha la xidhiidha ictiraafka Somaliland iyo dowladnimadeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si rasmi ah ugu howlanaa, farahana kula jiray arrimaha la xidhiidha hanaanka maamul dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ugu yeedhay in ay deegaanadaasi ka samaynayaan, isagoo sheegay in beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahanto ama loo yaqaano Harti Waqooyi ay haatan qayb ka noqonayaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Xasan ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay in uu gacanta ku haysto qaybo ka mid ah xildhibaanadii qaybta ka qaatay doorashadiisii 2022-kii oo ahaa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo qayb libaaxle ka qaatay inuu Xasan mar kale kursiga ku soo laabto, isagoo hore ula shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland iyo xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland xilligii xukuumaddii Axmed Silaanyo. Haddaba maxay tahay saameynta iyo faragelinta ay xukuumadda Somaliland iyo xubnaha reer Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ay u geysan karaan Xasan Sheekh Maxamuud, mise gacanta toddobaad ma ka dili karaan, sida uu sheegay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa? Si guud ayaan u duustaagi doonaa hanaanka awood qaybsiga ee koonfurta Soomaaliya ka jira iyo saameynta siyaasadeed ee xubnaha reer Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Soomaaliya ay ku yeelan karaan hanaanka saami qaybsiga iyo sidoo kale jaangooyinta siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay la wada yihiin xubnaha deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho ama sidoo kale 4.5-ka marka la eego beelaha Hawiye, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad moodayso inay kala xilli furanayaan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah u taageeray dadka ka soo jeeda bariga Sool iyo sidoo kale bariga Sanaag, kuwaasi oo ugu dhawaaqay in ay noqon doonaan maamul madax bannaan oo qayb ka qaata hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Ku dhowaad 60 xildhibaan iyo sidoo kale 40 xildhibaan oo gaar ah oo Somaliland leedahay ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in haatan si wada jir ah looga dumi doono magaalada Hargeysa, lagana jaangoyn doono cidda rasmiga ee ku matalaysa halkaasi si ay qayb uga noqdaan inay fuliyaan danaha siyaasadeed ee Somaliland. Ayaa haatan si weyn looga dareemaya magaalada caasimadda ee Soomaaliya, maadaama haatan karkii doorashada uu haatan dhow yahay oo dhowaan loo dareeri doono doorashooyinkii Soomaaliya, kuwaasi oo haatan uu Xasan rabo inuu qaab ka duwan qaabkii hore isagu isku doorto, isagoo sheegay inuu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo haatan dadka siyaasadda abla ableeya ay sheegayaan inaanay dowladda Soomaaliya u diyaarsanayn in ay qabato doorasho qof iyo cod ah, laakiin lama huraan uu yahay caws jilaal oo lagu laabanayo teendhadii Afisyooni, halkaasina uu Xasan ku dhadhamin doono guusha iyo guuldarrada, taasi u badan in uu midhaha guuldarrada goosto kadib markii ay Somaliland dadka ka soo jeedaa la sheegay in ay si rasmi ah u taageeri doonaan siyaasadda taalla magaalada Garowe oo haatan isku soo dhawaasho dhanka Imaaraadku uu dhexdhexaad ka yahay dhex mari doonto. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin fasaxi doonaa hadalka siyaasi Maxamuud Xaashi oo dhammaystiran, kaasi oo xogo badan bannaanka keeni doona.
Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee. Wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaannu nahay markaanu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheikh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal.
Kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay, waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Waxaynu nahay qaran cid waliba inta halkay inoo soo joogsataynu u joogsan doonaa. Ummadaha, ummad waliba halkay inoo joogsato ayaynu u joogsanaynaa. Cidda maanta hadalka odaygaa waxaa ku jiray raashinkaa Xasan Shiikh baa Jabuuti soo mariyey, hubna waa lagu qariyey. Waa gef. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, war Jabuuti baa dee jeeb weyn dowladda Muqdisho ee taagta daran, war Jabuuti baa dee ka jeeb weyn, may gaadhin heerkaa in iyaga gacan wax loo soo mariyo. Maalin walba gaadiidkeennii baa soo qaadayay raashinkaa, gaadiidka Somaliland baa qaadayay. Haddii wax lagu qarinayo gaadiidkeenna arki lahaa, haddii hub lagu qarinayo. Dowladda Xasan Sheekh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal, kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay, waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Wax ka celina laynooma tilmaamo. Xasan iyo dowladdiisa taagta daran halkan iska dhig, kuwii ka awoodda weynaa ayaynu waddo marinay, yaa yaynu waddo marinay. Haddaanu isagu dee uu ilaaway, wuu yaqaanaye, waynu bari doonaa Xasan. Waxba inaga qaadi maayo, waxba inaga qaadi maayo. Waxa weeye difaaca iyo midnimada iyo wadajirka ummaddeenna dhiiggaynu u shubaynaa, bulshadeennana layskuma diri karo. Somalilandna waa qaran la yaqaan xadka iyo juqraafiga uu leeyahay, defined territory buu leeyahay. Xasan Sheekhna waxba kama bedeli karo, wuu riyoonayaa hadduu taa ka fikeriyo. Waxaan leeyahay berigii aynu dowladdii Soomaaliyada xoogga weynayd afgembinay ayaa nin Xamar laga soo inan reer koonfureedoo gobollada koonfurta laga soo raafo askari laga dhigay yaa qasab dagaalka lagu keenay. Ciidamadii SNM baa markuu la soo dagaal galay qabtay. Dadka aynu qabanana lama dili jirin oo goobjoog baan anu ka ahaa. Ninkii baa la gudbiyadoo koonfur loo diray, filim buu galay, silimaa laga yidhahdaa reer Xamarka, xagga Xamar Muqdisho. Filim buu galay, dabadeedna wuxuu daawaday filim kaabooyahoo dagaal iyo qoryo iyo rasaas iyo balaayo ku jirto. Dabadeedna intuu kacay buu qayliyo, wuxuu yidhi: "Waryaale wadaayow, kaaneetu Xamar, kaaneetu waqooyaa laga dheelaa, kaaneetu camal waqooyaa laga dheelaa." Macnaheedu waxa weeye, war halkan waxaan khayaaligaa daawanaysaan isagoo asala buu waqooyi ka jiraa buu leh. Horta dadka noocaas ahaa ee dagaalka Soomaali baray ayaynu. Wuxuu idhi: "Bakaylow, kuududku aduu kugu xun yahay." Xasan Sheikh intaasaa igaga filan. Bakaylow, kuududku aduu kugu xun yahay, adiga yaa gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaanu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maaye, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaanu nahay. Markaanu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Taasna waa taa. Hawiye waa dad tolkeenoo walaaladeena, aflagaadana u geysan mayno, caayina mayno, waxna ugu qaban mayno. Waa maamul, waa maamulkaas Soomaaliya kala qaybiyey ee inaba meel u go'day. Ninka maanta tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisii buu qaban kari waaye. Yaa taana intaa ayaan ka leeyahay. Waxa weeye sugaantii ummaddani lahayd waxaa ka mid ahaa heestii Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay haw naxariistee, haddaan shaashka derajada iyo dallacaadda naga nixin, halkii doobi lala maro haddaan raac.